Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya iyo gaadiidka dadweynaha oo la duldhigay amaro kale. Maxaa ka jira in Mukhtaar Roobow Abumansuur la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho? Jabhad kale oo ka soo baxday deegaanada maamulka Somaliland. Puntland oo deegaanadeeda ka ceerisay saraakiil ajaaniba. Howlgal go'doonka lagu qaadayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dhawaaqay. Iyo sidoo kale weerar ay ku dhinteen ku dhawaad 100 qof oo ka dhacay dalka Maali. Qodobadaasi kuwa kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawadayaal daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo bir asxaabteenna oo sabskraibdha janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, iyadoo sida la sheegayo gaadiidka dadweynaha la duldhigay amaro kale. Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera, gaar ahaana deegaan u dhexeeya Mandheera iyo Ceelwaaq, ayaa sheegaya in qarax uu haleelay gaari dadweyne ay saarnaayeen, waxaana qaraxan ka dhashay waxyeelo kala duwan. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa mar kale ku dhawaaqay in hakad la geliyey gaadiidkii isaga kala gudbi jiray magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi, waxaana qaraxii ugu dambeeyey uu sababay dhaawac soo gaaray dad shacab ahaa. Saraakiisha ayaa sheegay in gaadiidka gebi ahaanba aysan kasoo shaqayn doonin deegaanada u dhexeeya Ceelwaaq iyo Mandheera, waxaana halkaasi ka bilaaban doona baaritaano lagu saarayo waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab la sheegay inay ku aaseen waddada. Saraakiisha ayaa sidoo kale ku amray wadayaasha gaadiidka inaysan ku safri karin waddadaasi xitaa haddii ay la socdaan ciidamada loo xil saaray ammaanka waddadaasi, ilaa amar kale ay helaan ama ay ka helaan hay-adaha booliska dalka Kenya. Dhinaca Mandheera sidoo kale ayaa la amray gaadiidka waaweyn iyo kuwa kaleba inaysan dhaqdhaqaaq sameyn ilaa laga nadiifinayo jidka. Axaddii ayaa la joojiyey gaadiidka Nairobi iyo Mandheera markii xubno ka mid ah Al-Shabaab lagu arkay jidka u dhexeeya labada magaalo. Shalay ayaa dib loo furay, haddana isla gelinkii dambe ee shalay ayuu amar dambe soo baxay markii gaari bas ay miina la kacday, inkasta uusan jirin khasaare nafeed marka laga reebo dhaawac iyo burburka gaariga. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho 15-kii Ramadaan, kuna beegneyd 21-kii bishii lasoo dhaafay ee May, kadib markii uu xanuunsaday sida ay ogaatay warbaahintu. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, Abumansuur ayaa ka xanuunsaday keliyaha, waxaana isbitaalka Digfeer ku jiray muddo 3 maalmood ah, waxaana la dhigay qeyb gaar ah oo loo diiday in inta badan shaqaalaha iyo guud ahaan dadweynaha, waxaana arrintiisa gacanta ku hayay dhakhtarka ugu sarreeya Digfeer, kaasi u dhashay dalka Turkiga. Sheekh Mukhtaar Roobow oo hadda wanaagsan islamarkaana xaaladiisu ay soo hagaagtay ayaa la sheegay in xanuunkan keliyaha ah uu horay u qabay islamarkaana uu marar badan kusoo kaco. Markii uu kasoo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa hore loo dhigay isbitaal, waxaana sababihii uu ugu soo biiray dowladda la sheegay inay qayb ka ahayd arrinta caafimaadka. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Abumansuur ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay, waxaana ay u qoreen dawo iyo dhakhaatiir gaar ah oo la sheegay in ay siin doonaan daawadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan isbitaalka Digfeer. Sidoo kale arrintan waxaa warbaahinta u xaqiijiyeen nabaddoonno iyo saraakiil kale oo ku dhow Abumansuur. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo aan weydiinay ayaa sheegay inaysan xog badan ka haynin arrintan Abumansuur, islamarkaana aysan ogaan karin qof kasta, balse ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta sarsare oo keliya. Wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jabhad hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland ay usoo tallaabday dhinaca Puntland kadib markii ay maalmahan tababaro ku qaadanaysay deegaanada Garabcad oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in jabhadda hubeysan oo taageersan Boqor Buur Madow ay haatan ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xiingalool kadib markii ay ogolaansho ka heleen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Puntland ee degmadaasi. Jabhadda cusub ee kasoo baxday Somaliland ayaa sida la sheegaya doonaysa inay dagaal ku qaado ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka.
Balse weli lama xaqiijin inay ku biirayaan jabhaddii iyaga kasoo horreysay ee Korneel Caare oo dagaal kala horjeeda Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Maxamed Axmed Caalim oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa aan xaqiijiyey jiritaanka ciidamada jabhadda ah ee usoo tallaabay dhinaca Puntland. Maamulka Puntland ayaa deegaanadiisa ka ceeriyey saraakiil ajaaniba sida la sheegay. Amar ka soo baxay hay-adda socdaalka maamulka Puntland ayaa waxaa deegaanada maamulkaas looga ceeriyey saraakiil ajaaniba oo u shaqeynayay laba hay-adood oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Labada hay-adood oo lagu kala magacaabo World Vision iyo Relief International ayaa lagu kala eedeeyey falal la xiriira musuqmaasuq iyo in mid ka mid a saraakiisha hay-adda uu ka dhacay sharciga ogolaanshiyaha shaqada. Madaxa howlgallada ahna madaxa xafiiska Puntland ee hay-adda World Vision Napoleon Firi ayaa lagu eedeeyey falal la xiriira musuqmaasuq iyo ku xadgudubka nidaamka shaqaalaysiinta. Sidoo kale Nelson oo isna ka tirsan hay-adda Relief International ayaa lagu eedeeyey inuu iska dhiga tiray cusboonaysiinta rukhsadda shaqada oo ka dhacday kuna xadgudbay shuruucda dalka, gaar ahaana Puntland. Waa saraakiishii ugu horreysay ee ajaanib ah una shaqeysa hay-ado caalami ah oo ay Puntland deegaanadeeda ka ciriso tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Howlgal go'doonka looga qaadayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dhawaaqay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo xubno la socday oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Gudoomiyaha ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, isagoo kala hadlay sidii go'doonka looga qaadi lahaa magaalada Marka. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka, odayaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo soo dhaweyn aada u weyn noo sameeyey. Soo dhaweynta shacabka Marka waxay baaqi ku ahaan doontaa qalbiyadeenna. Sidoo kale mardhow waxaan furi doonaa wadooyinka soo gala magaalada si looga saaro go'doominta ay ku sameeyeen nabaddiidka Al-Shabaab, ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali ayaa lagu wadaa inuu maanta kulamo la qaato saraakiisha ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee gacanta ku haya magaalada Marka, isagoo kala hadli doona sidii magaalada Marka looga qaadi lahaa go'doonka ay geliyeen Al-Shabaab. Shalay ayaa waxaa magaalada Marka laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen ciidamada guutada 14-ka Oktoobar, iyada oo dadka ku nool magaalada Marka ay sheegeen inay ka baqdin qabeen in dushooda lagu dagaalamo. Tani markii ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee Al-Shabaab kala wareegeen degmada Marka ayaa waxaa go'doon geliyey Al-Shabaab oo ku sugan meel aan ka fogeyn degmadaasi, iyagoo diiday inay galaan gawaarida noocyadooda kala duwan ee ka yimaada degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina weerar ay ku dhinteen ku dhawaad 100 qof ayaa ka dhacay dalka Maali. Ku dhawaad 100 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taalla bartamaha dalka Maali Isniintii, sida ay sheegeen mas'uuliyiin. Ma jirin cid si degdeg ah u sheegatay mas'uuliyadda xasuuqaasi lala bartilmaameedsaday dadka tuulada, gaar ahaana bulshada Dogon. Dagaallo u dhexeeya qowmiyadaha dega halkaasi ayay boqolaal qof oo hore ugu dhinteen. Waxa uu weerarkaasi imaanayaa wax ka yar 3 bil kadib markii koox la sheegay inay ka tirsanaayeen qowmiyadda Dogon ay dileen 160 qof oo ka tirsan qowmiyadda Fulani. Madaxweynaha dalka Maali Ibraahim Boubacar Keita ayaa sheegay in waddankiisu aanu hogaamin karaynin weeraro argoosi iyo cil isku hayn. Hadalkaasi ayuu ku sheegay dalka Switzerland oo uu booqanayo, waxaana la filayaa in booqashadiisa uu soo gaabiyo. Waxa uu dadka reer Maali ugu yeeray inay isku yimaadaan oo ay oggolaadaan in dalka uu samata baxo, waayo buu yidhi tani waa calaamad su'aal la xiriirta samatabax. Saraakiil ku sugan degmada Kondo ayaa u sheegay wakaaladda AFP in tuulada Sabonikoy ay soo weerareen koox hubeysan ayna halkaasi ku dileen 95 qof, 19 qof oo kalena ay dowladdu sheegayso in sidoo kale la la'yahay. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.